Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta stuudiyaha magaalada Hargeysa Saab TV noogu martiya Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ka mid a suxufiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana ah abwaan, qoraa, intaba isku jira. Waxa uu kaloo macalin ka yahay jaamacadda Ilays ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas uu ka dhigo maadada af Soomaaliga iyo maado cusub oo uu soo kordhiyey oo isagu inoo sharaxi doono. Cismaan, kusoo dhow Saab TV.
Kayse, aad iyo aad baad umahadsantahay, waa dhowahay walaa.
Ugu horeyn, waxaad timi oo lagu casuumay buuggii bandhiga bugaagta ee dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaad soo bandhigtay laba buug oo cusub oo labaduba ay ka hadlayaan af Soomaaliga fasilaadooda. Inagoo ka warrayna in af Soomaaligii maanta meel adag marayo, bal Cismaan, bugaagta noo yar sharaxa.
Aad baad umahadsantahay, Kayse. Mid waxaa leedahay Afdhaab, afka ayuu dhaabayaa. Waxaa ku jira 38 daraasadood ama daahfuro cusub oo aan hore loo samayn. Guddiga af Soomaaliga 72kii farta hortay aad bay u dadaaleen, laakiinse lama sii horumarin oo lama dabagelin. Marka anugu 23 sanadood baan baariyey intii 94kii wixii ka dambeeyey. Waan ururinayay, gurigun baan ku kaydinayey, waraaqana waan ku qorayay, computer maan isticmaalayn. Dhawaan bay suurto gashay. Marka maraan nin qoraay ahoo dhalinyaro mastered oo akademiyadda cakaarana Jermanka oo maalmaha buura daado, marwadeeduna Aaminiis Guhadaad baan ugu mahadnaqayaa, oo waxaan ummadda ugu talagalay aad bay xil isaga saartay oo xaashi lagama waayin. Markaasaanu habaynay, waxay nagu qaadatay markaa inaanu 6 bilood ku habayno. Dabeetana Afdhaab waxuu ka hadlayaa waxyaabaha daraasadaha aan qaar kaaga sheego, Kaysow. Matalan xarfaha labalaamo oo kale ee toddobada ah ee ba, da, ra, ga, la, ma, na. Waxaa caan ahayd oo iskuullada iyo meel walba laga yaqaanay Soomaalidan oo dhami manala garaadba. Taasina waa weydiin keliya. Anigu waxaan ka sameeyey dhowr iyo 20 weedhood oo kala gegedisan oo mid walba macno dhan samaynayso, iyadoo aan xarfihii soo noqnoqonayn ee mid kasta hal mar keliya la adeegsanayo. Waxaa ka mid ah: magaaladan baro, ma rabno dagaal, rag maal badan, gaalada ma rabno, gabar dulman, miro gal badan, Boorama nala deg, godaalo ma beeran, magaalada baran, ragba ma duulin, labadan marag, dulmar gaaban iyo qaar kaloo badan. Taasi waxa weeye toddobada xaraf ee labalaamaadii keligood la isticmaalo.
Markaa halkaa igu jooji. Markaa toddobada xarafee labaad waxay la mid yihiin weedhii la odhan jiray manala garaadba ee toddobada xarifba ay ku jireen.
Ha, ayaan weedhahan badan ee kala ka Sameeya anugu, ha.
Ayaad weedhahan badan kasoo heshay. Oo iyada halkaasaa lagaga tegaya, keligeed ma noqonayso.
Halkaasaa lagaga tegaya. Keligeed ma noqonayso.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jira waxaa leedahay alan. Alanka af Soomaaligu waa shaqal iyo shibane. Afafka bini aadamka o dhan afkana ugu hodansan si aan ugu aaminsanahay, markhaatiyo badan oo Soomaaliya ajnabilan aan haysto. Alankeenu macnuu sameeyaa hal shaqal iyo hal shibane marka la isku daro. Iminka a iyo fa waa af, u iyo la haddaan isku daro waa ul, ama i iyo la, isagoo xagga hore shaqalku maraya, marra xagga dambe maraya. Haddaan da waa cimrigii, ama ba waa dhibaato iyo hoog, ama bu waa xudunta, waa ba iyo u, ama saas oo kale. Aad haddaan ahdo waxa weeye halkaa aad ama aag waa aagga ah. Alanka ayaa waxaa Ingiriisiga waxaa laga heli karaa ox oo keliya oo dibi ah, o iyo x ama o iyo xa. Carabidana waxaad ka heli kartaa xarafka qaaf oo la hoos dhigay qi oo ah isilaali, ama ci oo ah waxu sheeg, ama li oo ah maamul. Marka saddexdaa xaraf mooye, saddexdaa alan mooye, carabida erey kaloo macna samaynaya hal shaqal iyo hal shimbir oo la isku daray, kordhig, hoosdhig iyo godniin, saddexdaa shaqalkii doona ha raace, ma jiro. Ingiriisdana erayo tilmaamayaal ama isku xidhayaal ah, sida in oo gudaha ama on oo dusha ah ama up oo kor ah, saas oo kale, oo iyaduna aan weer ahayn ama magac ahayn mooye la heli maayo. Keenu markaa wuu ka tegay afafka oo dhan, wuu kaga dheereeyay.
Ka hodansan yahay.
Aad buu uga hodansan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah daraasadaha mid aan u bixinay lamaanaha isku qobtalan. Waad arki doontaa, waa erey baad sheegaysaa, xaraf buu ku dhammaanayaa, mid kalaa isla xarafkii ka bilaabmaya oo kii hore la macnaa.
Isla buuggan Afdhaab buu ku jira waxaas.
Afdhaab bay ku jiraan waxaas oo dhan.
Waan gartay.
Marka waxaa odhanaysaa matalan hog wuxuu ku dhammaaday ga, god baa ka bilaabmaya, hog iyo godna waa isku mid. Waxaa odhanaysaa guul wuxuu ku dhammaaday la, lib baa ka bilaabaysa guushii lamid ah. Waxaa odhanaysaa habaas, saa buu ku dhammaaday, siigo ayaa ka bilaabaysa oo habaaskii lamid ah. Waxaa odhanaysaa afo oo haweenaya ama xaas, o bay ku dhamaatay, oori baa ka bilaabmaysa. Waxaa odhanaysaa awr, ra buu ku dhammaaday, rati baa ka bilaabmaya, awrkii lamid ah. Waa laba labo, iyagoo saddex saddex aad helaysaa.
Waxaa la yidhahdaa rakaad.
Lamaanaha isku qobtaan.
Lamaanaha isku
isku qobtaan, rakaadu way noo socota. Marka waxaa odhanaysaa matalan jid wuxuu ku dhammaaday da, dow baa ka bilaabmay oo jidkii lamid ah. Dow laftiisa wuxuu ku dhammaaday wa, wadaa kasii bilaabaysa. Rab baa tiri, waa meel.
Ba bay ku dhamaatay, bar baa ka bilaabmaysa, raa bay ku dhamaatay, haddana rab baa ka bilaabmaysa. Isagoo lixlixana waa uu gaaraya afka Soomaaliga oo waxaa liid da buu ku dhamaaday, waa ninka naaska oo kale. Da'dii doqon baa ka bilaabmay, na'deediina nacas baa kasii bilaabmay, nacasna saadii ugu dambeysay sacsac baa kasii bilaabmay, sacsaana caadi ugu dambeysay caaq baa kasii bilaabmay. Marka waa lix lix.
Caaq.
Labo.
Caaq, caaq waa nacas isna.
Waa nacas isaguna ama caale.
Caale.
Saas oo kale. Marka kaasina waxa weeye midaan afka Soomaaliga mooye ma habeenhaasaan ka dhegeysanayay idaacat Qur'aan Alkariim, farabbika takabir, erey qur'aan oo suuratulmudasir ku jiro, sida Soomaaliga xagga labada dhinac ka hadlaya, laba afleynta aan u bixiyey. Haddaad tirahdid waa daraasad kale, nin nin ama hore u akri ama dib u akri, waa nin. Reer xagga u akri ama xagga u akri, waa reer. Sas waa sas.
Deked.
Gog waa gog, deked waa deked, silis waa silis, ilaali waa ilaali, sacas waa sacas. Af Soomaaliga mooye af kaloo aan ku arkay anu ma jirto, kelmadda Carabida mooye. Berigi hore waxaa iskuulkana lagu dhihi jiray caqrabin taxta barqacin. Caqrab taxta barqac baa dib u akhrismisa karta, caqrab taxta barqac, halka Soomaaliga laga helayo 50 weedhood ama 50 magac. Marka afkani waa af aad iyo aad hodan oo ah oo weli dihin oo aan la baadhin. Meelo badan baa jira oo aynu kaga duwanahay afafka xagga marka magaca la wadaraynayo ama noqonayo jamac noqonayo ama plural noqonayo.
Jumladda.
Afka Soomaaliga 18 dariiqadood keliya ku noqonaya, 18 hab oo matalan o baa ka dhigaysa wadar: naag naago, beer beero, beel beelo. Markay oodaas oo kale way badan tahay. Marka lug lugo, matalan hadduu naag ku dhammaado ama man baa raacaysaa booska naada u dambeysay, ama mo, nin niman, man bay naadi isu bedelaysaa. Tin timo, taasina mo bay isu bedelaysaa. Noocaasina waa jira. Mid baa jira a ay raacayso iyo shibanaha u dambeeya. Wiil laaba ku dhammaaday, a raacayo shibanihii u dambeeya, laadahana ku dar, wiilal. Mas masas, ceel ceelal. Marka habab loo raaco, dariiqooyin oo dhammaantood afdhaabaad ka heli, sidoo kale gegedisan oo aada u fara badan ayaan soo bandhignay.
Ayaad Soo bandhigay. Afdhaab imise cutub buu ka kooban yahay ama isama qaybood buu ka
Wuxuu ka kooban yahay ilaa sideed qaybood. Marka hore laba qaybood oo waaweyn oo mid waa daahfuryada, wixii aan daahfuray oo laba qaybood ah, midna waa aqoon baaris. Matalan magaca oo kale, aqoon baarisyaha waxaa ka mid ah magacyada Soomaalida la baxdo. Ninka magaca ninka madooba waxaa laga helayaa kayso in ka badan 20 magac. Halka magaca ninka cad ama ninka cas, inanka cas markuu dhasho loo bixiyana laga helayo in ka badan 50 magac, oo yani intaasoo wax oo ama cad ama madow oo Soomaaligu leeyahay ayaa aynu kaga duwanahay afafka kale. Magacyada jira rag iyo wiil, rag iyo dumarba loo bixiyo. Matalan haddaad tahay dheeg, waa gabadh, wiilla waa loo bixiyaa. Shukri saas oo kale, ubax, Khadar, maxaan ku rahdaay, waa magacyo aad u fara badan oo ragga iyo wiilashaba loo bixiyo ay wadaagaan, iyo kuwa ninka madow, tukaha waa ama quulle waa geed, ama caynab waa faras, saas oo kale. Marka isagoo hure wax huray weeye oo gubtay, ama huruuse ama sugul ama sugulle ama beyle, intaasoo magac oo magaca madoowa baad helaysaa oo aad ka helaysaa Afdhaab.
Sugule, bayle.
Beyle, hure, dhuxul, madow, madoobe, culay.
Waa magacyada.
Malow, megaag, qurac, waxaasoo midha waa magaca madow. Kacadna waxa weeye ciiddaasi ka badanya, waa xaashi iyo xoosh iyo bood iyo boodhle iyo maxaan ku qaaje iyo ashkir iyo cadde iyo casoowe iyo casayr iyo maxaan ku ciiddaasay ka badanya, 50 bay gaadhay.
Magacyada laftoodan Soomaalidu isku bixin jirtay macnay ku fadhiyaano, midab bay ku fadhiyaan.
Ama astaan jirka.
Ama astaan jirka.
15 nooc bay ula baxdaaba gebigeeduba, ama waa duco, ama waa goodi, libax iyo ar iyo baa lagaga bixinaya, ama waa magac ku dar, ama waa siduu dhashay kediye oo kale, deg deg buu dhashay, kaarshay, islaantii baa ku kaartay oo xanuun badan, ama waa xilliguu dhashay, waa dharaar, waa beri, saas oo kale, geedi iyadoo geedi leeyahay, ama hayaan iyo reerkoo hayaan. Marka magac Soomaalidu ay macnalaan isagala bixi jirtay haba yaratee Ma jirto.
Ma jirto.
Waynu kaga hodansanahay afafka kale oo dhan xagga magac bixinta. Marka aqoon baarisyo badan oo noocaasa ka ururiyeen waa jiraan.
Ayay ka ururisaa.
Daraasadaha iyo daafuraduna iyagu waaba 38 iminka inta buugaagta.
Maxaa ka mid ah daraasadaha?
Daraasadaha kuwaan kuu tirinaya baa kamid ah lamaanaha isku qabtalan. Rakaadaa jirta, iyaduna waxa weeye xarfiyo sida u dhisan yihiin u dhawaaqayaan, usoo noqnoqdaan, iyadoo shaqal gaabana badanaysa: deg deg, malmal, marmar, xidh xidh, wedh wedh, cas cas, filfil, durdur, saas oo kale. Iyadoo haddana shaqal dheera: maah maah, teel teel, tiix tiix, shiid shiid, qaad qaad. Haddana iyadoo xagga hore ka gaaban, xagga dambe ka dheer: gargaar, kashkaash, basbaas, walwaal, waswaas. Haddana iyadoo dhexda ka furan: miri miri, xagi xagi, jagi jagi, kebi kebi, gobo gobo, saas oo kale, dhili dhili.
Mar waxaad helaysaa iyada oo, maxaan ku rahdaa, cagaf cagaf oo kale qaarkeeda iyo qoronqoro, saxansaxo, baranbaro, 29 nooc.
Waa Rakaad.
Rakaad baan u bixinay. Magacyaduna maaha kuwaanu anigu iskala baxnay, waa sida qodobka oo kale, waa soo jeedin uun, go-aankama dambaysa maaha. Ummadda af Soomaaliga ku hadasha aynu ka mid nahay bay u taallaa, laakiin dee inaga sharaf bay noo tahay in dad ku dhashay deegaankeena ay u noqdaan hormuud. Sidii marka horeba suugaanta Soomaalida galbeed un baa kusoo raacdaa mandaqadan oo caan weeye oo sheekaan dee faan ahayn, been ahayn.
Markaa Daraasaada iyo hawshan af Soomaaliga muddo intee lag bay kugu qaadatay baadhisteedu?
94-kii baan bilaabay, Kaysow, 23 sannadood.
Ayaad waday.
Waa intii nebiga Qur-aanku soo degaya in leeg Qur-aanka laftiisana waan baariyo oo dhinac waday.
Okay, rakaadan marka markii hortaad soo bandhigto waa markaad kusoo bandhigtay bugaagta.
Bugaagta, ha. Laakiin waxaa jira ardada jaamacadda ummadda Elees ee magaalada Laascaanood oo kale noqon dhigay dhowr meelood oo warbaahinta, sida idaacadda Codka Maraykanka VOA oo kale, dhowr jeer baan kasii dadaayay. Suugaanta lafteeda kusoo kordhiyay waxyaaba cusub oo mid ay ka mid tahay leedo Dhabarsoor. Horta Ismaaciil Xirsi Farxaan, ninkii abwaanka caalamiga ahaa ee Afrika hurudooya lahaa, howlaha ardada iyo arday baan ahay, ayaa soo saaray oo reer Laascaanood ahay. Markii burburkaan isku nimid, xarafka ugu dambeeyo sida Carabida ka tixraacay, isagoo shan layeer buu ii sheegay oo yidhi noocaasa anigu soo saaray. Wuxuu yidhi markaa taariikhda dunida bateeda sixi waa dhif faa bay ku wada soconaysaa. Gumaysi baa ku tuntay oo raad u dhigay waa gef, ninkii rumaysanayo adiya maankaa shuf, haad ka adag aragtay hilib dayacani waa daf, xiinka buur qariyay saaxda yar waa tif. Markaasa ku Ismaaciil, tani waa dhabarsoor, maadaama xagga hore suugaanta Soomaalidu bini aadamka o dhan aynu kaga duwanahay, xagga hore baa laga miisaamaa, marka dhabarkaa laga soorayaa baan yidhi. Magaciina waan u bixiyo, waan hirgeliyey. Maase kalaan sameeyey, dhabarsoorka suugaantu waa gar ra' bay tana ku socotaa, horaadada badhaxay hanteeyaan sur imise xagga hore laga waday in xagga dambe laga bilaaba waa sax. Suugaanta dhabarsoorku waa gar, horaadada badhaxay hanteeyaan sur, Ismaaciil hanaanku ratibayna waa hor, waana tigsi aan loodsamayn ee tar naxwuhuba tubtaasuu sadeeyaa sir, Mesobotamiya waxay waa turqeen waa dhir, daldalaadii ay soo tuusheenna loo qir, sancadaba badhaadhkeedu waa bir, adimada tallaabsada xilkoodu waa mar, dhala weel aaburkii awdaya waa fur. Mid kaloo xaabaa sameeyo, xoolaheenna dheeftoodu waa lax, samaseegidda caweedna waa dhax, baradaada hurideedu waa qax. Waxaa ku socota oo Cali Xadhaana iga duubay taasoo idaacadda VOA da Codka Maraykanka beriguu barnaamijka Caweys. Marka suugaantaasina waa mid kaloo aan u bixiyey fooltax, oo xarafka ugu horeeya qofka wax qora keliya fahmayo oo la weyneynayo, dabadeedna uu isku soo baxayo. Haddana suugaanti maasadiina waa caadi ama heeladii ama heestii, xarfaha ugu horeeya marka akrina inta la boolgarayo la weyneeyo aad arkaysaa, aad macno ku samayn kartaa. Matalan waxaad oran kartaa Kayse Axmed Digaale waa suxufi ka ya, saasna loo taxo. Dabeedna waxaan kaga hadlayaa warbaahinta ama saab oo kale ama shaksiyadaada ama wax kale. Marka qaar baa bilaabay iminka, nin yidhahdo Cali Dhanaan iyo qoraayo oo musaqaf oo reer Burco oo saaxiib nahay oo cilmi baaraha oo kale ayaa habeenkii ugu horreysay buugga ka arkay Afdhaab hodanimada markaa la odhan jiray ayuuba bilaabay oo dhalinyaro u diro Facebook ay ku wadaageen, oo waxaan ku leeyahay iminka way baratay oo Soomaalida dib oo ninkaas hirgeliyey.
Geliyey.
Iyo nin Ismaaciil Digeed abwaan oo isaguna Xamarka iyo reer Laascaanood. Marka suugaanta lafteeda labadaa nooc baa kusoo kordhiyey, fooltax iyo dhabarsoor.
Foolta.
Fooltax.
Fooltax oo dherarkaasa
iyo dhabarsoorkan xagga dambe laga Laakiinse talana laga siiyo nin Antoine Francois leedo oo saaxiib nahay reer Jabuuti oo xildhibaan ahaan jiray baa yidhi suugaanta Soomaalidu waxay kaga duwan tahay biniaadamka o dhan, xagga hore inaga daaya, way qiimo beelaysaa baasheenu yahay.
xagga dambe laga miisaamayo.
Marka maana sii wadin taladaa, waan raacnay, waayo talada fiican waa la qaatay.
Waa sax. Jaamacadda Ilays magaalada Laascaanood waxaad ka dhigtaa maadada af Soomaaliga. Soo dhalinyarada ardayda iskuulkana imika kalma waxay ugu neceb tahay markay taxaanaadka baa maadada Soomaaliga, oo waxay ka baqan markay taxaankii Soomaaliga qaado markay ugu baqan badan yihiin. Bal waxaad kaloo soo kordhisay jaamacadda kusoo kordhisay maado kale cusub.
Maandhis.
Bal taana warbixin kooban naga
Maadadan maandhis baa leedahay, waxay ka hadlaysaa dhaqanka iyo akhlaaqda. Matalan beenta carruurta innagaa baraa, ummaddeena lama bedeli karo haddaan manhajyada iskuullada la bedeliyo, tababarka carruurta. Inankaagaa ku odhay aaba xalwadii keen, aaba bastooladii soo iibin, matalan markaad suuqa u baxaysid, waayahay baa odhanaysaa, usoo iibin maysid sida loo badan yahay. Ama qof baa laga yaabaa hadduu doono ama qaraabaa ama baa soo booqanaya, aaba ma jooga ama hooyo ma joogta, maya ku dheebaa ilmihi yaraa loo dhayaa isagoo ku arka, maya ma joogto. Beentii baad bartay. Hadhowna markaad dugsiga u dirsid buu soo goynaya, kubad buu iska ciyaaray ama uu dabaal tegay, hadhow isna beentii kuu sheegay ka odhanaya malcaamadii baan qayb. Marka dhaqanka beenta inagaa barraa, cadaawadda inagaa barraa, cadaalad darrada inagaa ku bilowna. Ilmaha yar baa uu kaa yar yahay si shay yar hadduu ku ooyo la odhan maayo waa walaalkaa ee ka bari. Hadday inanka ay isku fasalka yihiin isdilaan ama isqabtaan, carruurta waa isku dhacdaay, waxaa la odhanayaa
iska soo celiyo.
Asaa gaalka baris dambe kusiin maayo warasa islaantu hadday in hebel iska meel marin wey. Cadaawadda iyo dhaqan xumada iyo basaasida waxaba waalidkaa bilaabay, iyo qaraabada iyo bulshada iyo caayada iyo afxumada, waxaasoo dhan bay baabiinaysaa. Erayada Qur-aanka ku jira ee hadalka wanaagsan ka hadlaya loo sheegayaa, faa'iidada runtu leedahay iyo guushadaa la barayaa, sida loo sheekaysto, sida wax loo wadaago, sida wax loo xukumo, sida wax loo quuro. Naftu waxay ka inay fikiraan waddanka inay iyagu leeyihiin.
Waa wadaniyadii oo kale.
Wadaniyadii oo dhaqankiina wadata. Guriga ha burburin adigaas kale, iskuulka ha shiidin, kuraasida ha jabinin. Iminka xitaa carruurta in la baro nadaafadda iyo xunida iyo soo qubayso, faraxalo halkaa fadhiiso, masarka ay qaado, tirtiraha afka iska mari, nidaamkaasoo kale dacadayo. Markaas habdhan boorso u samee, bugaagta ku gurto, waxlaashaha bar, miduu dharka ku qaato, guri kujoog dharka uga dhigiya, mid labisa, hanaani tababar, beenta ka daa. Hadalka fiican waa waxaynu ku noqonay ummadda ugu khayrka badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat, wanaag isfaris iyo xumar yaabis iyo ilaahi laabis. Yani waxaasoo dhan baan markaas isugu daray oo aayado qur'aana leh, mahmaha leh, waddanka jeclaysiintiisii leh, Maandhis tii caqliga kobcinaysay.
bixisay? Waa daabacday.
Marka waan hadda gacanta lagu haya, gabadh xabsaleeda jaamacadda la joogtaa, garaacda fasalka koowaad ee dugsiga sare ugu talagalay. Waxaan jeclahay inay maadadaas Somaliland ka hirgasho, Puntland ka hirgasho, Jabuuti ka hirgasho, Jigjiga ka hirgasho.
Intaa Soomaaliga laga hadlo.
Intaa Soomaaliga. Dhaqankeena sida keliya lagu bedeli karaa waa warbaahinteennan innagoo aynu ka shaqeyno, guri walba gelaysa, oo aynu wanaagga ku barno dadka, diintooda, afkooda, xoolahooda, dhaqankooda. Ma tahriibeenina Soomaaliya haddii uu og yahay khayraadka dulkiisa, dunidaba waddanka uga qanisanaynu nahay. Xoolaha aan Ilaahay isugu darin bini aadamka o dhan, iyo xeebtii iyo baddii iyo xabagtii iyo kalluunkii iyo hawadii iyo cadceeddii iyo af Soomaaligii iyo salaantii iyo murtidii iyo quruxdii. Saddex nooc weeye bini aadamku: waa Caucasoid oo qorqorana sida Soomaalida iyo Hindida iyo caddaanka ah, Mongoloid oo indha yartaa, iyo Negroid dadka tanka waaweyn timaha adag. Saddexdiiba tuuladaas taagta Soomaalida saa markaad u eegto waad ku arkaysaa dadkii dadka dhalay baynu nahay. Qofka Soomaaliga keliya ayaa markuu guursado caddaan iyo Carab iyo cid walba isagii dhalaya qofkii uu guursaday. Afka Soomaaliga ee xaraf kasta karaa. Carabtu dha ma karto, da bay tidhahdaa. Canfartan walaalaheen sa ma sha ma sha bay yidhahdaa, sa ma karaan. Kuwan biirka cabe, caddaanka iyo madowga, ca iyo xa ma karaan. Ereyga afka erey walba karaa waa afkan. Waxaan aaminsanahay inay nahay dadkii laga farcamay. Madaxweynihii hore ee Maraykanka, Bushki weynaabaa in markhaati furay 94-kii markuu Baydhaba yimi lahaa: "Hoygii dunida ayaan ku faraxsanahay inaan joogo, hooyadii dunida." Ilaa Ceergaabo, ilaa Boosaaso, ilaa Berbera, intaa xijiga le Puntland la odhan jiray ayaa bini aadamka o dhami ka tegey. Maca Aadan baa halka joogi jiray. Waatana leeyahay waa Dir ninka qolis, waa asalkii weeye. Waxyaabahana markhaatiyaan u haystaa. Siciid Maxamed Gees, wasiirka maaliyadda hore ee Somaliland, baa ka mid ah, buu ka qoray. Fircoon baa xitaa Soomaaliya waa fir iyo coon ha buugga waad sii dayseen.
Halitaan sii dayna
Innagaa dadka dhalay.
Dhaqankii Masaarida, af Soomaaliga masaaridii hore.
Inaad nimanka keliya cadowgeena taariikhdeena qariya inagu aynu xukumi jirnay waa Masar weeye. Caddaanka oo dhan iyaga weydiiyaan taariikhda bini aadamka, laakiin maanta la wada ogaaday Carab iyo cajami inay tahay Geeska Afrika, inay tahay weliba Puntland, Somaliland, intan inagu aynu deganahay ilaa Boosaaso. Intaa xitaa Fircoon meydkiisa dhirtii la mariyay malmalkeenaa ka mid ahaa, waa la wada ogyahay. Ahraamta oo dhan inagaa dhisnay, way ku wada sawiran yihiin. Buuraha Naasa Hablood iyo kuwan buurta Xalimo Dheer ee Garowa dusheeda iyo kuwan Laascaanood iyo kuwa Boorabay, meeshaa tagsidba waa ahraamtii. Waxaa jira godqallo ay fartii oo dhan ku qoran tahay. Xabashi bay iska odhanayaan iyagaan waxba aqoon lahayn, waa farteennii. Xitaa hieroglyphiyada laleeyahay fartii ugu horreysay la qoro harag qallafe wey haddaad googlaha ka baadhid.
Cismaan, Haddayna inaga qorin, dabagelin, lasoo bandhigin, sidee wax ku noqonaya?
Waxa weeye waa sax, waa dadaal wadareed oo ummadda o dhan xilkaas uu saaran yahay, waa kugu raacsanahay, waana hanti ummaddu leedahay. Sooyaalkaaga iyo waxaad ahayd haddaadan ogaana waad lumaysaa. Qoladooday ka sheekeeye Axmed Cali Garas maqaloo odayga uu yahay, Cabdinaasir qoraaga weyn ay ka mid yihiin ayaa iyo Abshir iyo Cali Daahir iyo raggaas ay ururiyey kaalinta Maxamed Aadan iyo oo soo saaray kaalendarkii Soomaaliga ahaa, kaltirsigii oo bilihii leh, sanadkii leh, magacyadeennii o dhan af Soomaali yihiin ilaa 5000 oo sanadooda, oo weliba caddaynaya inaynu ka horreynay caddaankanba iyo Carabtaba. Hargeysuu ka soo baxayaa bisha tan haddii lahaydba, kaasaa caddaynaya, markhaati caadino ah. Taariikhdeenina waa la dabagelayaa. Kii helaana inuu xaasido maayo, inuu la dhintay waa inuu ama lacag ku doonaan qarin oo dhan intaad iibinaysid oo suuqa gelaysa magac ku yeelayside, waa inuu faafiyaa oo ardayda gaadhsiiyaa. Aqoon-yahanadeennu dadka waa iska bidaane, maaha inay kibraan, waa inay ilaa baalashdaha ilaa boqorrada la sheekaystaan oo dadka udhexeeyaan oo wax fahamsiiyaan oo la iskaashadaa. Inaynu wax walba lahayna dadka ugu hodansannahayna markhaatiyaal badan oo haystaa. Kaltirsigaasaana caddayn doona haddii lahaydba mid ka mid a markhaatiyada ugu waaweyn oo taariikhdeena caddaynaya oo inaynu dadka inagu dhalnay kana fac weynahay uguna khayraad badan nahay oo xaqiiqa. Kaysow, waddankani waa waddan qaniya, waa waddan hodana, laakiin findhicilka Shiinaha laynooga keenaa inaad dadka nima rabaa inay shaqaystaan. 10-ka barqadiibu rabaa 4 saac inuu soo kaco, hilib lay ku qadeeyo. Hadda meelaad hilib farasha ka heli karta dunida ama organiga iyo caano dhir daaqay Soomaalidun baa jirta.
Wankii madaxa madoobaa Nebi Ismaaciil Ilaahay ku furtay, Nebi Ibraahim markuu gowraci lahaa, Soomaali un baa leh. Geela dunida 75% Geeska Afrika inta Soomaalida joogto weeye, 75%. Meeshan waxaa taala nimco. Maxaa dunidoo dhami ku doonaysaa? Maxaa dowladdeeni loo burburiyey? Maxaa baddeena ay u taagan yihiin maraakiibta dunidoo dhami? Ciideeni laga qaaday Xamar Jajab, degmada Xamar, Muqdisho iyo Bacadcelinta Shalambood ayaa laga sameeyaa baabuurta xabadu aana karin ee bullet proofka leedo, waa ciideenna weeye. Telefoonada carruurteena lagu waalay dulsalaaxa ilaa Soomaaliya burburtay oo ciid baylaha noqotay, cid walba guratay. Dunida maxay u samayn weyday? Jabaanku waa tii loo diiday, dowladdii hore u diiday, tiri Soomaalida dhalinyaradeeda jiilasha dambe markay gaadhaan aqoonteeda iyagaa samaysan doona. Dunida satellite-ku xaguu ka kacaa? Caluula dusheeda weeye. Meesha geesku isaga yimaado ee igaarka leedo ayaa satellite-ku ama Canada ha jooga ama Australia, halkaa haddaanu iman ma dhaafi karo atmosphere-ka. Waa laogyahay Majmac Albaxreynka waa inaga labadan badood, badda cas oo anigu aan badirta xijiga iyo taa Indiya leedo aan u bixiyey xidhiidho isku darankooda weeye. Nebi Muuse raadkii baa ku yaalla. Haddaad dayuuradda ku dulmartid arkaysid kalluunku meeshuu maray. Meeshana waa mucjiso, ambiyadii baa qaar ku aasan yihiin, xabaala ambiyaad baa jirta, laasgeelkeenana jira oo Boosaaso agteeda oo aan xooluhuna dul marin, shimbiruhu dul marin, dadkuna aanay socon karin. Meeshan waa weydiin tahay. Nebi Aadan hadduu maanta soo noolaan lahaana uu garan lahaa in dhulka carrada Soomaalida degto ay meeshu berigii maray tahay, sideedii tahay, aan waxba laga qaban, dad kale ay khayraadkoodii laasteen, dabeedna Kenya loo soo wada tartamayo. Waa Afrika unoo midowda oo inagu aynu diinta Islaamka gaarsiino oo dabeetana caddaankuba inoo shaqeeya ila waxayna cunaane. Marka waxa weeye hanka waynu sare u qaadnaa, waa inaynu xaafad dhaafinaa, waa inaynu afkeena baadhnaa. Buugga kale aan kugu soo khatimi lahaa waxa weeye Kenya ka horreeyey, buug leeda hore loo daabacay oo aan Burco ku daabacay, laakiin aan aada loo faafin, oo Ingiriisdu inay Soomaali tahay caddaynaya gebigeeduba 200 oo eray oo afka.
Keeneebaa horreeyey baa leeyahay.
Kenya ka horreeyey baa leeyahay. Haddaad lug tiraahdo lug buu odhanaya. Waliba shaqalada lama tiriyo kayso, shibanayaasha unbaa la tiriyaa. Lug waa laayaga, laayaga waana xubintaa isku midka. Haddaa hunguri hadduu yidhahdo hunguri waa Hungary. Hadduu lion yidhahdo dee waa lion. Hadduu powder yidhahdo powder waa boorkii un de. Hadduu yidhahdo afarna waa far iyo four waa fa iyo round. Hadduu yidhahdo garaad waa garaad, grade iyo garaad. Mine markuu leeyahay waa man un de. Hadduu yidhaahdo y waa waayo de. Hitherto waa hadeerto. Tog waa tog. Deero waa deer. 200 oo eray baan hayaa. Dhowaan sanadkan intaan dhammaan baan jeclay kaan inaan soo bandhigo haddii lahaydmo. Laakiin dadkii ugu quruxda badnaa, wadankii ugu khayraadka badnaa, cimiladii ugu wanaagsaneed iyo hawadii ugu sarraysay, diintii ugu wanaagsaneed, ugu xaqsaneed, ugu cadaalsaneed, raaxa iyo sharaf baynu ku noolahay. Madaxdii bay naga noqotay dad liida oo u nacamleynaya ajnabiga. Hadday noqdaan dad Ilaahay aaminsan oo daacad oo dadkooda u damqanaya, wallaahi bilaahi tallaahi 100 kilomitir oo ka mid ah ayaa ka badan Afrika oo dhan khayraadkeeda. Qashinna maba jiro dunida. Qashinku cycle buu galaa, si kala laga dhigaa. Waxaynu wada sidano ama gaarigaa soconayo dhib waa ciid afarta shaag mooye. Misbeer baarka yaalin iyagoo googaan birihii. Iskuulka Jarmalka ee Burco ee farsamada gacanta lagu baran jiray, inta warqad lagu soo wareegay ayay ugu qori jireen. Dabeedna waa kuwa naqshada ka yar eego isku dhasiyo Dalmar u bixiyo Dalmaxde. Marka waxaynaan samayn karin oo biniaadan sameeyaana ma jirto. Qof wuxuu sameeya adna waa samayn kartaa, because muslimna waa tahay, caqlina waa tahay. Waynaan shaqayn, hoos baynu forraaynu, sare indhahu qaadno, afkaynanu ka helaynaa cilmiga oo dhan odayaashu inoogu qariyeen iyo sirtii dhaqanka.
Waayahay Cismaan, aan usoo noqono. Intaad bugaagtan af Soomaaliga baadhaysay muddo dheer bay qaadatay. Waxyaalihii kugu yaabka badnaa ee kaaga soo baxay ma intaa muddadaa dheer kala kulantay maxaa ka mid ah?
Waxaaba ka mid ah dee markaan Ingiriisiga aan u haystay inaan shaqaba isku lahayn, aan ogaaday inay ina Soomaaliyeed tahay oo xitaa markaan sii baadhay waxaan ogaaday Jarmalka iyo kulli inay halkan ka tagaan oo Jarmalaha ay ku taallo Ceergaabo dusheeda. Xitaa waxyaabaha sheekooyinka kutiri kuteenta, xitsabshuut waa Araweelo, waa arrin wiilo. Waxa weeye haddii la baadho dadka aqoonta le waxaan baadhay ila garanaya way ogyihiin in Sooma bini aadamkaba inagoo aynu dhalay. Markaan ogaaday baan yaabay. Markaasaan ogaaday inaynu nahay dhul barakaysan oo Ilaahay doortay. Markaasa Cabdisalaam Hareere daraasadihiisii aan kusii yaabay. Iminka inan baa joogta magaceeda aan ilowsanayo, reer Geesa oo archaeologyga waday iyo waxyaabaha raadraaca hore. Raadraacyadana waa shan afar qaybood oo ama archaeologygaas oo kharash badan oo inta la qodo hab carbon 14 la yihahdo lagu baaro date-kiisa iyo taariikhdiisa intuu noolaa ama xilliguu jiray weelkaasi ama laftaasi, ama habka written recordska, qoraaladan iska odhana waa xabashi afkeeniya ee hieroglyphiyadu waa harag qalifa ay tahay, ama waa oral tradition wax la isugu sheekeeyo. Sheekh Isxaaq baa Yemanka yimid halkaas ama Daarood baa soo degay oo dir buu ka guurs. Waa 3 qarni baa iyada la eegaa kutiri kuteen baa waxaa laga dhigtaa miqyaas, mashqac baa laga dhigtaa. Ka ugu dambeeya waa afka. Afka wax walba ku jiraan. Afkuna waa shaqalka ay shibanaha. Qofka fahmee hoos u eega ayaa markaa anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna.
Oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya, faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta, bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamigaha. Waxaana jeclahay inay faafiso. Laabsaalax waan la hadlay, guddoomiyaha kooxda Xidigaha, inkastoo ay taagni ahay shalay markii bandhiga sheeka Shandaraley Mansoor lagu soo bandhigayay sheekadii xiisaha lahayd ee Axmed Cali Garas Maqalooshe, in heestaa kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay.
Maxaa ka mid ah?
Oo idaacaduhu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabada ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqa san waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaadna wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriisi iyo Carabida iyo kuwa asaagiina kale, gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadhaa dhadhaminayso dhaqsaba keenigu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiraday. Laxan hore u jiray waan saaray, laakiin dee waxay u taallaa kooxda Xidigaha hadday qaadayso oo Laabsaalaha insha Allah gelinayo.
Iminka Dhulkan aan ku noolahay ama ardayda waxbarata ama jiilkan soo kacay, af Soomaaliga wuu sii dhimanayaa, meel hoosu sii marayaa. Waxaa dhacday sidaan kugu sheegay, maadada ka baqdaanba imtixaanka markay soo Ingiriisina way jecel yihiin iyo Carabida iyo maadooyinka qalaad, af Soomaaliga u dhasheenna way naxayaan oo waxaan ku dhacayna caynkaa.
Horta aniga way soo galaan xiisadeeda ugu jeclaay maran Muse secondary la ka dhigi
Marka waxaan u lahaa inta soo noqon, bal tala ahaan maxaad u soo jeedin lahayd dhalinyarada, maadaama af Soomaaligana heer xun marayo, maxaad tala soo jeedin lahayd?
Horta af Soomaaliga inaad waxaa la dagaalama inta ugu sarreysa madaxdeenna, wasaaradaheenna, maamuladeenna, golayaasheenna iyo tujaarteenna iyo saxaafadeenna, waana intii ilaalin lahayd, iyo wasaaradda waxbarashada oo manaahijta oo dhan af Ingiriis ka dhigtay. Af qalaad aqoontu miyaa buu yidhi Cali Sugulle? Maaha, waa intuu qof beeba gashaa. Afkooda ayaa afafkoo dhan dhalay oo dunida oo dhan bay barataa. 86 jaamacadood bay marayaan inta af Soomaaliga la dhigtaa. Sirtii oo dhan baa Soomaaliya noqotay. War ka daaya, manaahijta af Soomaali ka dhiga, maamulada iyo xafiisyada af Soomaali ka dhiga, far Soomaali ku isticmaala. Boodharka hay-addan leeda quality control ha kantarooshato iyo hubintu oo boodharka ha ka baabiso. Maayarada dowladaha hoose, degmayaashu ha ka baabiyo, hala dagaalameen oo afka intay la dagaalantahay dagaalka ka daaya oo ku dada Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilaahay khayr siiye. Dad baa idhaha aqoon-yahanno Soomaaliyeed buu ka faa'idaystay. Dee waa sax, waxaa laga shaqaynaya waa Soomaali. Soomaalida aqoonta lahayd buu ururiyey, Soomaali o dhan bay kayd u tahay. Marka qaamuuska Soomaaliya anu beri waa lagu casumay Jabuuti, laakiin waa iska casilo, xuquuqdii baa maxadka Jabuuti baa qaadanaya afafka. Taana waanu diidnay, waxaanu dee soo reer Jabuuti ma nihin, afkaa inaga dhexeeya. Marka Ismaaciil oo kale ku dayda. Warbaahinta Hargeysa, Muqdisho, waxaan ku ammaanayaa ninka chairmanka baarlamaanka, guddoomiyaha waa golaha wakiilada leedo, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Markuu khudbadanaya shirarka maamulay, erey af Soomaaliya aan ahayn kuma hadlo, ma barxo, Ingiriis iyo Carabi ma geliyo, shahaaday ku siiyeen. Saasoo kale markaa loo badiyay Axmed Madoobaha Kismaayo mar buu soo bandhigay in af Soomaaliga lagu wada hadlo oo shirar badan oo tviyadaynu ka daawanay fogaan aragyada. Marka inta la dagaalantay hadday ka dayso way hagaagi kartaa. Ardadana innagaa nacsiinay, carruurteena innagaa taariibinay, beentana innagaa baray, dhaqankeena waxaynu ku bedeli karnaa warbaahintoo hagaagta, manhajyadoo la habeeyo. Wasaaradda waxbarashadu ha bilowdo taa, meel walba khubaradii baa joogta. Ha u yeedhan Yuusuf Shaacir iyo Axmed Cali Garas Maqal iyo mid Faysal Jaamac oo Laascaano jooga iyo mid Ibraahim Muuse Wacayso Berbera jooga ama Jabuuti iyo ha la isugu yeedho meelo shiikhdaa dhexdhexaadka climatekeeda iyo cimilada fiican tahay la isugu yeedho, wax soo saaraa la yeedho. Cid aan dad aqoon yahana meel u fadhiyin oo u fekerin oo aanay iyagu noqon mustileed u noqonin dunida ma jirto innaga mooye. Inagu hadal baynu ku noolnahay. Qoraalkii baa lasoo gaadhay. Jaamac Muuse Jaamac u hambalyaynaya iyo kaydka badan ay sameeyeen xarunta dhaqanka Hargeysa runtii iyo ayaan Maxamuud Cashuur oo dadaaladan oo dhan dadka Soomaaliyeed mar walba dhiirigeliso oo Ingiriiska si ay usoo yaranastaan, dadka xaggaana looga dabageeyo afkoodii, dhaqankoodii ku hawlan. Annagana imika noo ballan qaaday aanu dhawaan Ingiriiska tegi doono.
Waad bugaagta kusoo bandhigi doonto.
Kusoo bandhigi doono iyo sugaantaba.
Markaa dadka la qaaday waxa way dadkii tegaa laga dabageelay Afkoodii.
laga dabageelaya afkoodii. Ha, markaa waxaa fiican, Kaysow, in warbaahinta laftoodu ay bilowdo.
Kaalinteeda.
Kayse xil saaran weeye, Cismaan saaran weeye, kan saaran weeye, mid walba saaran weeye, in la wadaago weeye. Maamuladuna iyay dhaliisha wanaagsan u qaadanayn dhibaato eh.
War ajar baad ka helaysaan, sharaftiina iyo qiimihiina soo baxaye. Markaad wax tahay baa qofka kale qalaad ku qadarinaya. Ka daaya qalaadkana horraysiinaysaano, baara ama soo saara duqmagaalayaasha iyo wasiirada arrimaha gudaha, wasaaradahaas iyo wasaaradda tacliintuba, oo afka manhajka ha lagu daro, oo idaacadaha iyo tviyada iyo fagaaragyadu ha isticmaaleen, oo sugaanleydu markaa ha kusoo bandhigto, oo naga daaya nacnacdan iyo film Turkiya iyo been iyo khiyaamo dadka barayo. Soo duuba ciyaar Soomaalidii iyo dhaqankii iyo idihii iyo iyadoo la ciyaarayo Leyli Goobale iyo maxaa ku ciyaarihii kala duwanaa iyo haanti iyo waxayna wax adduunka o dhan baa isku dilaba. Unique baynu nahay, wax gaar aan la heli karin. Soomaaliduna walaal male, waa madi, waana madigii bini aadamka o dhan dhalay. Taasaynu caddayn doonaaye. Cimrigan Ilaahay inuu inoo barkayo, inta wanaagsan waxa ka shaqeynaysa aqoontoodana Ilahay isu keenanu jeclahay, Ilahay inaynu ka barino oo dadaalkaa wadareed baa la doonaya kayso.
In wax dadaal wadareed oo wada jir in wax lagu qabto si aynu u gaarno waxaynu Intii aad jaamacadda Ilays ka dhigaysay, af Soomaaliga dhigaysay, iyada maxaad kala kugtama?
Waxaynu higsanayno. Waxaa igu daraa markii imtixaanka ansaxay 7 keenay.
Af Soomaaliga.
Soomaaligii waana afkiisii dee afkay lagu hadlay suuqgaaba yaqaan, isagoo cilmi ah, magac iyo magacuyaal iyo meelaye iyo xidhiidhiyo iyo fal iyo falkaaba iyo marka la yihahdo dee way ku adkaanaysaa. Odayga reer miyiga gabyaaga garan maaya haddii cilmi laga dhigo. Marka cilmi wuuba yahay. Waxaad weydiinaysaa isu dhigana iyo kala dhigana waad odhanaysaa. Kala dhiganaad weydiinaysaa wax isku lida. Naag maxaa lidku aad odhanaysaa? Wuu garanayaa, nin baa odhanayaa hal haddaad tahay waa laga yaaba inuu garan waayaba, ama isagoo magaaladuna dee waa wax yar magaalooyinkeenu Soomaalida.
Hasha ninkeeda.
Miyigu wuxuu ka bilaabmayaa dee kilomitr, 1 kilomitr kadib baa laga yaaba inuu miyigu bilaabo. Meel fog bay haystaan. Waa dad hoos fooro inay qof ka sheekeeyaan ama qof ammaanan ama qof caayaan mooye aan weli u fiirsan oo isticmaalin garashadoodii. Qofku haddaanu fekerin waa qof maran oo qof cid kale ku daydaa. Marka waxaan leeyahay hala fekero, Qur-aankana hala barto, isagaa miftaax oo qalbiga nuurinayo, waxaan o dhan kuu jilcinaya.
Waayahay, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni gaarkaa aan kaga hadlaynay bugaagta cusub ee ka hadlaya af Soomaaliga ee uu soo bandhigay Cismaan Cabdinuur Xaashi, oo ah macalin ka dhiga jaamacadda Ilays ee magaalada Laascaanood, islamarkaana suxufiyiinta waaweynaa Soomaaliyeed ahna qoraayo abaan, iminkana wakti dheer oo 20 sano ka badan ku lumiyey inuu daraasaad iyo aqoon baadhis ku sameeyo maadada af Soomaaliga ee hodanka ah. Waxaanu rajeynaynaa inaanu barnaamijyo noocan oo kale ah dib uga qaban doono Cismaan Cabdinuur Xaashi. Aad iyo aad ayaad maanta.
Insha Allah, Kaysi, aad iyo aad baa mahadsantahay. Kaysi Axmed Tigaale, aad baa walaal mahadsantahay.
Aad baa.